Ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay la wareegeen goobo hor leh oo ka tirsan buraha Calmiskaad, kuwaas oo ay kala wareegeen kooxda Daacish oo ay dagaalka kula jiraan. Goobaha ay la wareegeen iyo sidoo kale ciidamadan waxa ay soo bandhigeen ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa, adiguna soo dhowow. Ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Deegaanadaas waxaa ka mid ah Quraca iyo Dandamaale ee Toga Jacayl ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay soo bandhigeen tiro badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo u badan ajaanibe, waxayna sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono maalmaha inugu soo socda in la soo gebagabayn doono dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen inta aan la gaarin Ramadaan in la soo gebagabayn doono howlgalkaas, waxayna sidoo kale bulshada iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ay ku baaqeen in laga qayb qaato. Puntland waxaa maalmihii u dambeeyey ka soconayay howlgal ka dhana kooxda Daacish, kuwaas oo looga saaray dhul fara badan oo ka tirsan buuraleydan aadka u weyn ee Calmiskaad ee gobolkaasi. Puntland ayaana hore albaabada waxay ugu furtay in saaxiibada taageera howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ay duqeymaha xagga cirka ay ka fuliyaan meelaha ay kaga dhuumaalaysanayaan kooxdaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay dileen rag u badan ajaanib, kuwaas oo aan Soomaali inta badan aanan ku jirin. Kooxda Daacish ayaana waxaa ku badan ajaanib, waxaana sidoo kale maalmihii u dambeeyey duqeymo xagga cirka ah ka waday dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ciidamada Puntland ku garab siinaya in dagaalkaasi ay ka dhameeyaan ama dagaalkaasi ay ku dhameeyaan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkaasi iyo waxyaabihii ka soo kordhay iyo saraakiisha oo hadli doonta halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa, adiguna soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.